Dhagaxdhigga dhismaha hoolka shirarka iyo iskuul waxbarasho oo laga dhisayo deegaanada Qaradhi iyo Dibiyalaay ee hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax dhigay Senator Siciid Siyaad Shirwac, ahna wasiirka bay-ada Galmudug, agaasimaha madaxtooyada Galmudug Cismaan Macalin Xasan, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xasan Dhoore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Wasiir Caabi, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole iyo guddoomiyaha isboortiska Galmudug Xasan Axmed Shire. Waxaana goobjoog ka ahaa bulshada labada deegaan. Dhismayaashan ayaa waxaa lagu talagalay in laga dhiso meelaha laga hirgeliyey warbiyoodyada laga dhisay qaar ka mid ah deegaanada Galmudug oo ka mid ah mashruuca Biyoole, iyadoo lasoo marsiiyey wasaaradda bey'ada Galmudug. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horreyn sheegay in dhulkani uu bixiyey maamulka degmada Cadaado, laguna talagalay in laga dhisay xarumo waxbarasho.
Goobtan oo ah goob hore iskuul lagu asteeyey, meeshii wax laga dhisayana u dhow Qoradhiyo u dhexeeya Dibiilaa, oo lagu talagalay in iskuul hore looga dhiso. Dhulkaanoo dhul ah degmadu ay bixiday oo dhul ah dhul dan guud ah ayaa in laga dhiso community meeting hallkii, si dadkuna wax ugu sii bartaan, shirarkiina loogu sii qabto oo labadaba looga faa'iidaysto ayaa go'aankaasaa la gaaray. Waxaan rabaa in aad iyo aad uga mahad celiyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka bey'ada iyo madaxtooyada iyo wasiirka dhammaan mas-uuliyiinta noo yimid.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xasan Dhoore ayaa dhankiisa sheegay in iskuulkan laga rabo inuu daboolo baahiyaha waxbarasho ee deegaanada ku xeeran.
Isla markaana bulshadu ay ka faa'iidaysato si jiilka soo koraya ee deegaanadan, oo runtii wasaaradda waxbarashada Galmudug markii ay soo booqatay muddo ay ka soo wareegatay 8 bilood geeda hoostood wax ku baranayay, waa arrin maanta guul ah. Bulshadan halkan joogta waxaa looga baahan yahay iskuulkaas inuu noqdo iskuul ardadii loogu talagalay ay yimaadaan, aad ka faa'iidaysataan, deegaanada idinku xeeran oo dhan ay noqdaan deegaano ka faa'iidaysta oo adinku u sheegtaan waxbarashada iyo wax kastoo adeeg ah. Waxaa soo jiidanaya hadba sida bulshadu ay u diyaarsan tahay.
Ugu dambeyn, Senator Siciid Siyaad Shirwac, ahna wasiirka bay-ada Galmudug, ayaa ka hadla doorka wasaaradda bay-ada Galmudug ay ku leedahay dhismayaasha mashruucani.
Nuxurka waxaa weeye, meeshaan wasaaradda bay'ada mashruuca Biyoole waxay ku lahayd qol loogu talagalay in lagu shiro communitiga Dibyalaa ay ku shiraan, oo cabirkiisu ahaa 8 mitro isku weera iyo laba musqulood. Kadib markaan tashanay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda bay'ada iyo madaxtooyada, talada nuxurkeedii wuxuu noqday in laga faa'iido guriga oo shirkiina lagu qabto, ilmana wax ku bartaanoo iskuul laga soo saaro. Iskaashi dhex maray intaas oo wasaaradood iyo madaxtooyada, waxaa noo soo baxday halkan in laga dhiso iskuulkaas, marna loo adeegsado shirarka communitiga loo adeegsado. Taladaasuna xooggeeda waxay ka soo baxday communitiga.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Qaradhi.